Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan channelkeena ku xiran guud ahaan iyo gaar ahaanba, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa tihiin dadan jeclay. Kusoo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda, maanta waxaa noo socda barnaamijkeeni iyo waxaa noo socda howlaha hee dumarka. Haddii aad dumar tahay ama gabar tahay, soo fadhiiso, soo dhawow waan kuleeyahay. Koobkaaga qaxwada dheer intaad soo qaadatid aan ku dhahay, gambarna soo qaadatid, abaa xaggaas iisoo fadhiiso. Ma fahmino, aniga adoo wada sheekeysanayna, wada sheekeysa, ma fahante? Sheekadeeda si fiican waxaan ku dhahay dhagaha iyo amaahi. Markaan dhagaha hala amaahiyo, dhagaha xaggayga hala isoo siiyo, indhahana sidoo kale dhac, indhaha kala fur gabdhow. Ma fahanteen? Gabdhay ku socotay haddaa wiil tahay, macsalaama saaxiib, waa salaamanta adig. Xaggaaga ma ahan, xagga dumarkay u badan tahay bahasha. Ma fahanti? Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Kama daala inaa idin dhaha waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta ay dhiirigelisaan mar walba. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood ii dhahdaan "Caaisha, keep going." Aada u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeena howlaha dumarka. Waa gambar dheer soo qaada, horaan kuugu sheegay, iyo kafay intaas la eg hore usoo qaada baa. Ma fahmino? Sheekadeedana dhegta u dhiga, dhegta u dhiga. Ya ani markaan waxaa idiin soo sheegaya, waxay dhahdaan "Caaisho, ma fahmin." Si toos oo fasiixan iigu faahfaahaya asxaabay, ma fahanteen? Laakiin sawirada aa idiin soo dhiga dhahdeen wax kama soo fahmin Caaisho. Su-aalo badanna aada iyo aad ay soo weydiiseen. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay gambarkaaga waa soo qaadatay saan filaayo, iyo koobkaaga kafayga ama qaxwadaadina waa soo qaadatay, meeshan waa ii fadhisaa. Ma fahmino? Haddaa marka barnaamijkiisa la bilaabeena, like-tana maxaa suge? Like-ta dhag ku sii, subscribe-ka meesha gambaleelka dhacdhac siiya baay taaba. Horaan u wada soconayna, horaan wada soconayna maano ha, horaa loo soconayaa, gadaal no, horaa loo soconaa. Marka asxaabteeda qaaliga, gabdhaha isoo yacni dhaheen Caaishooy, waxay ku socotaa gabdhaha isku diyaarinayo uurka. Waa dareemi kartiin meeshaan ka socda iyo meeshaan u socda. Ii socobto mahe, isoo dhaweeya, madaxda yaa imaadee. Waa kaftan asxaabteeda qaaliga, intaas aada iyo aad aa idin jeclahay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo gabdhaha isku diyaarinayo uurka, maxaa loogu baahan yahay gabdha. Horta uurka Ilaahay baa bixiyo. Ani mar walbana waa dhahaa, waxaa arkaya dad commentiga dhaha "Naaya, uurka iyo waxaa sheegaysta iyo waxaa ka hadlaysid maxaa waay?" Aniga asxaabteeda qaaliga, uurka Allah bixi, bili aadan wuxuu ku siin kara haaba yaraatee ma jirta, wuxuu kaa qaadi kara haaba yaraateena ma jirta. Laakiin aniga gabdhaha walaalihi inaan u faa'iideeyo oon dhahaa walaalayaalow, saanay saanaan fiican, kinidanaan la isticmaalaa, kuwaan waxay u fiican yihiin hormoonaadka, waxay u fiican yihiin ukaxanta, waxay u fiican yihiin kaas. Qalad maan ku leeyahay? Waa may, qalad kuma lihi. Qofka qalad u fahmana asagay u taalaa. Dad xataa dhahaya, waxaa arkaya dhahayaan "Adigoo mataanaa maa dhish dhibkooda inteen geenaynaa?" Bismillah, astaqfirullah. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhib ma ahan, Ilaahay wuxuu kuugu deeqana dhib ma lahan. Ma fahmino? Markaas dadka saas dhahayaan soo asgaranaysin kolley. Marka aniga dadka wanaagsan iyo dadka fiican leenba wax u sheegaa, dadadka kale wax igama gelin iyo wax xumaanta jecel horaa nooga socdaan. Marka asxaabteeda qaaliga iyo gabdhaha uurka isku diyaarinayaan, haddii aa uur isku diyaarinaysid ama aad tahay gabar rabta inay uur yeelato ama waqtigeeda joogto ama hadda soo socoto, videogan aduu ku quseeya. Ma fahante? Qaabkee uur iskugu diyaarin kartaa? Qaabkee lagaa rabaa inaa ahaatid? Horta kaniinada xagga noo dhig, hanoo dambeeyaana, hanoo dambeeyaana kaniinada. Kow, caafimaadkaaga waa inuu yahay 100%, yacni okay. Waa inaa isa soo baartaa caafimaadkaaga. Qof waxaa jira uur xataa ma qaadi kara infection hadduu qabo, xataa infectionka xataa uurka ma keena asxaabteeda qaaliga, waayo infectionka qofka dumarka markuu qaado gudaha wuxuu ku reebayaa nabra, nabrahaas marka dhibaatay u geysanaan. Qofka uur ma qaadayaba infection hadduu qabo, waana dhib inteeda la eg. Marka hore infectionka waa inaa iska daaweysaa wixii xanuun oo adag yacni ku haayo. Qofka waxaa laga yaabaa infection inuu haayo oo qofka isdhahayo "Maxaa uur u qaadi ladahay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa saan u dhigi ladahay? Maxaa yacni saan u sameyn ladahay? Maxaa kugu dhacday?" oo walwal uu ku haysto. Waxaa laga yaabaa infection yar inuu ku haayo. Isbitaalka tag, daawooyinaa qaadanay. Daawooyinka weliba infectionka hadduu ku hayo, adiga ninkaaga waa isla qaadanaysa, ma fahante? Adig bes lagaama rabo inaa qaadatid, waayo hadda adiga qaadatid haddana wuu ku imaan karaa la infectionka meeshiisa loo kasii bilaabana, wax faa-iido uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka asxaabteeda qaaliga, daawada infectionka waa inaa qaadataa. Qofka waxaa laga yaabaa nafaqa darro inay heeso oo qofka yacni qof cunto cunaayo uu ahayn. Qofka waxaa laga yaabaa dhiig la-aan inay heeso.
Dadaa waxay dhaheen aan la yaabi jiray aniga hadda marka dhiig la-aanta la iigu soo sheegaya aan uur kala. Qofka markuu uur kale horta dhiig la-aan way ku dhacdaa, xataa qofka soo uur lahayn dhiig la-aan way ku dhacdaa. Dhafarka badanna wuu keena, waxyaalo badan cuntadu si fiican u cunaynina way keenaysaa taas, asxaabteeda. Marka haddii oo laga yaaba dhiig la-aan inuu ku haayo, waxaa laga yaaba fitamiinaadkaaga inay kala maqan yihiin, waxaa laga yaabaa nafaqa darro inay ku hayso, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo adi dhibaato aadan wax yar oo adiga ah wax kula ahayn inay uurkas kaa celinayso. Hadda ka hore anigoo dhiig la-aan ah waxaa igu dhacday, waxaa lagu dhahay, "Allah, dhiig la-aan laigu soo sheegay." Markaasi gabar igu tiri, "Bismillaahi raxmaan raxiim, adigoo buuran maa dhiig la-aan lagugu soo sheegaa?" Marka asxaabay, dhiig la-aanta buuri iyo caata midnaba ma keento. Qofka dhiiggiisoo yaraado hoos u dhac ku yimaado waaye. Inta badanna qofka markuu uurka le, inta badan dadka arko, aniga intaan iska arkay, inta uurka le igu yimaadaa, yacni dhiig la-aanta wuxuu igu yimaadaa intaan uurka leeyahay, laakiin inta kale iguma yimaado. Laakiin dad ay ku yimaado waan arkay runtii. Wiilan arkay oo dhiig dhowr mar lagu shubay oo isagoo socdo iska suuxale, maxaa dhiig la-aan hayso? Isbitaal la geynaa, dhiigaa lagu xiraa. Marka qofka hadday dhiig la-aan hayso, nafaqa darro hadday hayso, fitamiin la-aan hadday hayso, waxyaalo badan jirkiisa hadday ka maqan yihiin, asxaabteeda qaaliga, uur ma qaadi karo qofkaas. Infection hadduu haayo, waxaan ku dhaha qofka infectionka hadduu haayo, infectionkaa ugu daranba horta. Infectionka hadaa la iska daaweysid, adiga basna ma iska daaweynaysid. Infection lacala hadduu ku haayo waayo, adi iyo ninkaagaba labadiina waa inaa iska daaweysaan. Muhimkuuma ahan inaa adiga bas iska daaweysid, muhimkuumaha uurka inaa adiga bas raadisid. Ninkan waxaa la rabaa inuu kula raadiyo isaga laftirkiisa. Kaniino isticmaal, ragga isticmaalaana jiraan aba oo ayaga xataa hormoonkiisa ninka xataa waxaan ku dhahay asaga xataa bahashiisa khatar kasoo dhigaysa. Sheeg sheeg kariya dhaafay asxaaba, idinkana saa ii dhehayseen, "Caaisha naga daba kee, Caaisha naga dabageysaa" ii dhehayseen. Aan ku dhahay bis waa hadda waxaaba iga dhigteenba, khalaas ay dhigteen asxaabe, ma fahmino. Marka kaniinada jiro oo ragga ayagana loogu talagalay ee dadka dheheen "Caaisha, kaniinada noo soo kala saarna", insha Allah waa idiin soo kala saara. Waxaana idiin soo saara sawirka inta ama inta meel uu noqon doonaba ilaaha og. Marka asxaabteeda qaaliga, kaniinada fitamiinaadka isticmaal. Ugxanta baa lagu ogaadaa jirta, ayadana sawirkeeda videoga hore xataa waa idiin soo saaray. Dabcan inayna fahmina laga yaabaa, haddana sawir ahaan waa idinkugu soo saarayaa. Ugxantaa lagu ogaadaa bahashaas, ugxantaada inay saxan tahay, inay yacni okay tahay iyo inay haaf haaf tahay. Mar haddee way oyne, markay okay tahayna way qosli, adaaba ka dareemaysid. Farmashiyaasha xataa lagu gadaa. Dad badanaa waxay soo weydiina, "Adi maa gad?" Ani haddaa gada makuu sheegi leeno, meel dheer maba kaa jiraan. Ani haddaan gado waaba kuu sheegi lahaa. Farmashiyada lagu gadaa, meeshaasaad ka doonan kartaa, waana ka helaysaa insha Allah, saa rajeynaya. Tan kale, kaniinada ay soo weydiinaysiin, "Caaisho, adi maa gado?" Ani ma gado, magaalada ka raadsan kartiin, aa ka heli kartiin. Sawirka ani meesha kuu saara qaado, screenshot ka qaado, kadib waxaa la tagtaa meel walbaa ka heli kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aniga wax walba oo gabar walaashii u fiican waa idiin soo bandhigaa, waa idin keenaa, idinkama hagran runti. Idinkana liketa iyo shareta iyo commentiga iyo subscribe-ka iga hagranina. Videogan meel walba ku share garayaan ku dhahay, Facebook xataa gee. Gabar walaasha hadday ku faa-ido share garayna, ada share garaysa inay videogan aragta, haddii ay ku faa-ido ajir inuu kuu socdo ma ogid miya? Waxaan ku dhahay share garey, Facebook ku share garay, meel walba gee, WhatsAppka waxaan ku dhahay guruubyada meel walba gee, si gabar walba oo Soomaaliyeed ee kheyrka u hesho ee maasha Allah u noqoto. Aniga waa jeclaa gabdhaheena, gabar walba oo dhibaateysan, meeshay ka dhibaataysanta inuu Ilaah ugu fududeeyo aan isku duceyna. Asxaabteeda qaaliga, kaniiniyaasha oo waxaan ku dhahay fitamiinaadkana waa idiin soo badinaya, sawiradoodana xaggaa idiin soo saaraya. Fitamiinaadka hala isticmaalo asxaabe. Tan kale, hala isticmaalo cuntada, cuntooyinka fitamiin kale. Bariis, baasta iyo Soomaali annaga haddaana bariis iyo baasta iyo canjeero la isticmaalna intaas, laakiin wax caafimaad ay leeyihiin malaa runta. Cuntooyinka hadda kiimikada ku badatay way dhibaato badan yihiin. Marka asxaabtii, cuntada greenka, fruitka, waxaan ku dhahay biyaha cadaanka gabdhow badsada, jirkiina suu qurux u noqdo. Kaniinada fitamiinaadka isticmaala. Kaniiniga hadda oo aan daraad soo dhigay maalin hore oo la dhahayay omega 3 oo malayga ah, ani waa cunaa. Gab WhatsAppkan ku dhahay dadka dhan, "Adi maa gadid, adi maa gadid?" Ani ma gado, magaalada lagu gadaa. Screenshot ka qaado, meeshan kuusoo saaray, magaalada ka raadsada. Ani wax hadaa keen, ani le maa gado asxaabi. Ani kareen la gadaa, kareenka ilaysaan gadaa oo kambanigeena kamid. Kareen hadaarta waa kaa gadaa, saliidtii ma kula dheeranaysa daarta waa kaa gadaa. Kareen oo kushkush kaa dhigayo, qurux wejigaaga liisho caasho camal kaa dhigayo waa kaa gadaa. Tan kale, Dadka waxaan uga digaya chemical intay marsadaan wejiga ka halaabay inaysan haddana aadin ay kiimikada ku laaban. Gabdho, waa lais yaqaanaa wejiga skinka cancer yo idinkayga dhicin, ha iscadeynina, jooga. Ani mar walba waa idin sheega, annaga herbal waay kareemadeena, quruxay kaa dhigaan, infectina ma ku geysanayaan. Meeqa sano, 2, 3 sano isticmaalooya, wax dhibna ma ku geysanayan, waayo jirkaaga qurux korna fitamiin ugu baahan yahay, jirkaaga qurux ka dhigayaan. Kaasna insha Allah video kasoo sameyn doona, asxaabteeda qaaliga ah. Sawiradana meesha idiin soo saaraya, dhankan ama dhankan noocee noqotaba waa idiin soo saaraya. Waxaa idin leeyahay waxaan iskugu imaanina.